Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta badan ee daafaha dunida ee nagala socdo, halkani waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaan maanta ku sugan nahay hoolka weyn ee Scandic Hotel ee magaalada Bergen, oo ah caasimadda labaad ee dalka Norway. Waxaa halkan lagu qabanayaa shirweynihii ururka Bateriya, oo ka mid ah ururada ugu waaweyn ee dalka Norway ka dhisan oo 20 jirsaday. Waxaa kasoo qayb galay boqolaal qof, kuwaasoo matalayay hay-ado kala duwan oo dalkan ka dhisan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb gashay madaxdii lagu aasaasay iyo mas-uuliyiintii lagu aasaasay hay-adda Bateriya. Haddaba haddaynu nahay bahda Somali Voice in Norway, oo ah warbaahinta keliya ee lagu casuulay shirka, waxaan ku faraxsanahay in aan kasoo qayb galno. Waxaana mar walba halkan idinkaga haqabtiri doonaa warbixinada kala duwan ee guud ahaan dalka Norway ku saabsan. Sidoo kalena waxaa barnaamijka qayb igala xiriiri doono wariye Cabdiraxmaan Cabdulle Warsame Ziyo, oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, hal abuurada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah sugaanyaha Soomaaliyeed, waana xubin ka tirsan ama xubnaha ugu firfircoon ee ka mid a hogaanka Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaan halkaan idinkaaga soo tubin doonaa barnaamij aad u qiimo badan oo idinku dhiirigelin doona waxqabad iyo horusocod. Waa anigoo ah Cabdullahi Nuur Xasan iyo
Cabdiraxmaan Warsame Cabdulaziyo. Waxaan u mahad celinaynaa Bateri oo iyada nagu casuumtay, oo aan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Mid ka mid a howlwadeenada hay-addan Bateriya oo mikrofoonka la wareegtay ayaa si xigmad iyo murti ku dhisan kusoo gudbisay fariinta Bateriya.
Åpne opp Batteriet sitt 20-årsjubileum med noen åpningsord.
Waxaa si rasmi ah mikrofoonka ula wareegay xiriiriyaashii barnaamijkaas, kuwaa oo soo bandhigay qaybo ka mid a waxqabadka Bateriya. Waxa ayna sheegeen inay ka mid yihiin howlwadeenada Bateriya ee magaalooyinka Oslo iyo gobolada dhexe ee dalka Norway.
Jeg er fra Batteriet i Oslo, og Benedicte er fra Batteriet Midt-Norge, som har kontor i Trondheim. Vi må på en måte gjøre litt stas ut av alle oss, så vi vil be alle batteristene i dette rommet, alle som jobber på batteriet, om å reise seg opp.
Waxaa masraxa lagu soo dhaweeyey khubaradii iyo asaasayaashii hay-addan, kuwa oo ka waramay.
Dere har alle ulike historier og tilnærminger til batteriet. Det dere har felles, vil jeg kanskje si, er at dere har vel vært tett på batteriarbeidet i mange år.
Waxay ka faalloodeen marxaladihii ay soo martay bilowgeedii hay-addan iyo waxyaabihii ay ku tallaabsatay muddadii ay jirtay iyo guulihii ay hiigsanayeen, kuwaa oo ay sheegeen in qaar ka mid ah ay u hirgaleen.
20-årsbursdag, og jeg håper at vi kan feire 40-årsdagen også om 20 år.
Waxaa meesha ka hadlay dadkii lagu casuumay qaar ka mid a, kuwaa oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaa oo xogo badan ka bixiyey marxaladihii ay hay-addan soo martay.
Av Forumet, arbeids- og inkluderingsministeren, men også noen ganger andre fra regjeringen, statssekretærer og statsråder fra andre departementer.
Halka aynu joogno waa Hotel Scandic oo ku taala magaalada Bergen. Maanta halkan waxaa la isugu yimid xafladii sanad guradii 21aad ee Bateriya. Waxaa kasoo qayb galay organisationa badanaa kasoo qayb galay, siyaasiyiin baa kasoo qayb galay. Waxaa looga hadlayay sidii Bateriya iyo waxqabadkeeda ayaa lagu soo bandhigay.
Maadaama muddo Lagu soo guda jiro khudbado kala duwan iyo warbixino kala duwan oo ururkan iyo arrimihiisaba looga hadlayay, waxaa laisla gartay in markaan loo gudbo dhanka muusiga iyo heesaha si dadka loo madadaaliyo. Waxaana goobta mahadcelin ubaxa lagu guddoonsiiyey fanaanka reer Ghana, kaasoo soo bandhigay heeso ka turjumaya dhaqanka Afrika iyo murtidoodaba. Xiriiriyaasha ayaa mar kale mikrofoonka la wareegay, waxayna dadkii kasoo qaybgala u sheegeen in markaan loo tallaabayo dood dadka gudahooda ah iyo kasoo qaybgalayaasha, kuwaasoo ay mowduuc ka mida mowduucyada miisaska u saaran ay ka doodi doonaan, iskalana munaaqashoo doonaan si ay aragtidooda, fikirkooda iyo hal abuurkoodaba ugu biiriyaan. Waxaana halkaa ka bilowday doodo ka dhexeeyay guruubadii miisaska fadhiyo, kuwaasoo aragtiyo kala duwan iyo fikrado isku weydaarsaday mowduucyo miisaska loo saaro looguna sii diyaariyey.
Intaas dabadeedna masrixii iyo muusigii iyo heesihii ayaa dib loogu laabtay si
Morgengryet når sola står opp. Og bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Mar kale waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankan, kuwa oo khudbado kala duwan halkaa ka jeediyey, waxayna dhammaantood wada xuseen taariikhdii ay ururkani soo maray iyo ujeedooyinkiisii oo ay ka mid ahayd qaarta ugu waaweyn in awoodda dowladeed ama midda kaleba aysan hal gacan isugu tegin, Bateriyana ay isu taagtay in arrimaha ay wax ka qabato.
Avmakt, eller rettere sagt kampen mot avmakt, er kjernen i mye av det som Batteriet jobber med.
Awoodaha isla siman sidii looga shaqey lahaa ayuu meesha oga hadlay mas-uulkanitu ka tirsanaa Bateriya ama ka mid ahaa asaasiyaasheeda. Haddaba barnaamijkii oo gabagabada ku dhow waxaynu mikrofoonka Somali Voice in Norway la dhex marnay kasoo qaybgalayaashii shirkan, waxaana su-aashii ugu horreysay weydiinay mas-uulka ugu sarreeya hay-addan ee gobolka Vestland ama galbeedka Norway, gaar ahaanna ku sugan xaruntooduna tahay magaalada Bergen ee caasimada labaad ee Norway.
Fantastisk at vi kan feire med så mange organisasjoner og grupper fra Bergen og Vestland og for vår jubileum, 20-årsjubileum for Batteriet. Det er Oslo som er 20 år, og vi her i Bergen og Vest-Norge er 15 år. Og vi bare ser frem til den jobbe videre og gjøre det vi gjør, og også å feire litt sammen med våre venner og organisasjoner her i Norge.
Så det er 20 år siden det starta i Oslo, Batteriet. Og det er 15 år siden det starta i Nord-Norge. Så akkurat nå så feirer vi 20-årsjubileum.
Sidoo kale weriye Ziya ayaa wareystay fanaankii meesha kusoo bandhigay bandhig faneedkii.
Ja, jeg syns det har vært en kjempefin dag. Det har vært så mange fine folk som har prata, men det er også det at det har vært så mange fine deltakere. Så jeg føler liksom at alle har vært med og lagd det her til en veldig fin konferanse. Og jeg er veldig glad for at Batteriet fins. Og jeg jobba her bare i 2 år, men jeg elsker Batteriet, og jeg vil gjerne, ja, det er bare så fint.
Batteriet waa hay-ad weyn oo shanta magaalada Norway ugu waaweyn ka shaqeyso, taasoo dad badan iyo organisationo fara badan iyo hay-ado fara badan oo khayri ka shaqeeya caawiso si ay u caawiyaan dadka kale. Aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay, aan meesha kula kulmay dad kala duwan, Soomaalida ay ka mid tahay. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inaan kamid ahay lataliyaasha ka shaqeeya hay-adaas oo aan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan Soomaalida iyo dadka kale ee caawimaad u baahan aan caawino. Ugu dambeyn waxaan mahad celinayaa TV-ga Soomaaliyeed ee magaalada Bergen iyo Norway. Waxaan idin leeyahay mahadsantihiin.
Xiriiryaashii barnaamijka ayaa guntii isugu yeeray dhammaan howlwadeenada kala duwan ee hay-adda Bateriya, kuwaasoo goobta ku sugnaa, waxayna soo wada koreen masraxii si ay halkaa isu baraan dadweynihii ka
Og nå har Batteriet eksistert i 20 år til.
Waxaa halkaa lagu soo ganaanooday barnaamijkii loogu dabaaldegayay 20 guradii hay-adda Bateriya. Halkani waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed oo Norway oo barnaamijkan idiin soo tabanaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.